Daahir dahab ugu yeera intaad dahabkii jarataan oo anuu hees ku ciyaaraya iskiifo ku dhahaya, aad intaad iskiifadii ka qaada aad ku duubto Daahir hooda badanoo aad meelaha la wareegto, way raali gelisay. Aryaa alxamdulilah, aryaa gabartiyaa soo raaligelis, aryaa waa daalay, waxaa kugu dhacay qof weynaaye, gabarti waa i raaligelis aa dhahd. Waa laga fiicnaa horta. Nin raga oo boqoloo waa tahay, laakiin anigu waxaa aaminsanahay 100% inaan kaa aniga kaa caqli badnahay, kaana maskax badnahay, kaana horeeya, kaana dambeeya. Waxaa arkaya dad badan uu ka mid yahay Kayse Qabyaaladiid oo life ku jira. Kayse Qabyaaladiid oo horta noloshaydi kuma aqaan ani adig. Haddana magacaaga inaan soo qaado aad baa uga xumahay. Aqoon kuuma lihi aniga. Inta ku soo wacda noloshayda ii hiilimaan ku dhahay. Su-aashaasaan ku weydiina adi, Kayse Qabyaaladiidow, intaan ku soo wacay miyaa waxaan ku dhahay kaale i difaac? Everyday life baad ku jirtaa, waxaad leedahay Niciimo Jookare, Niciimo anaad reaction iga bixinaysaa. Walaale, haddii aad rabto dumar inaad la googoosato, intaad aduu soo fariisato waxaad tiraahdaa Niciimo Joker baa u baahanahay oo la dagaalaya. Marka anuu kasoo dhammaado Basro, adiga waa kula dagaali karaa, laakiin inaad dagaal kale iigu soo gabato waa laga fiican yahay. Naagaha kuu soo haray, dumarkan waxaan leeyahay soo adkeeya. Cay abdhaydana ma wadataan, cay ma aragtay qiimalana ma wadataan. Niciimo ma cadayato, Niciimo ma qubaysato, Niciimo gurigeeda ma hagaajiso, Niciimo saa waxaas cay ma aha. Cay abdhayda iila imaada oo aan qodobayn karo, anna aan wax ka dhihi karo. Haddaa iila imaataan cay update ah oo anigana aan qodobayn karo, anigana wax idinka dhihi karo, yes, waa idinka soo jawaabaa. Laakiin dumarka meelaha ay ka dagaalamaan iyo levelka ay ka dagaalamaan, I don't like it. Aniga saan waay. Aniga guri cleaning aan ka hadlanaa, cleaningka aa ka hadlaysa aniga qof baa ii qaabilsan oo ii shaqeeya, gabar baa aniga ii qaabilsan oo ii clean garaysa guriga. Korkana mid baa ii masaajta. Runta ayaan kuu sheegayaa, noloshaydana waa aragta aan ku noolahay, indhahaagaa ku aragtay. Laakiinse inaan aniga ku caayo oon gurigaaga ka sheekeeyo, gurigaagii aan seexday oon tegay, ee hal su-aal basaan aniga gabadhaa u qabaa, inta kale su-aal kama qabo. Caayada kale igu caysa dhan wax su-aala kama qabo, because horaa waxaa loo yiri sadar muuqda su-aal ka dhan. Been aa u jeedaan Soomaaliya waxba kama dhahaya. Hal su-aal aan qabo waxay tahay, waxay tiri Niciimo waa lesbiano, naagahay wastaa. 4 habeen baa kula joogay, ma kuwa seeye? Taas iga soo jawaab. Afarta habeenaa isla joognay, maxaan kaa dulhaya adiga? Just let me know, bal intaa aan ogaado. See ku ogaatay? See ku ogaatay maadaan kaa shaqeeyey? Su-aashaas hata adiga homework anaan kuugu diray. Inta kale oo caytamaysaa soo haray. Shacab mudaharaadayaan u arkaa anu, shacab mudaharaadayaan u arkaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof bini aadana oo neefsada oo hooye abuurtay oo dunidan Ilaahay dul keenay oo haddaan cay u gacan qaado iiga raab garayn ogma jiro. Qaabkan doora idii cayn karaa, left iyo right, laakiinse waxaa tihiin dad lasoo kiraystay, dad nolosha ka dhacay, gabar qaad raadinaysa iyo garaabo, naag xanuunsan oo maskixiyan u jiran, mid guri ku xiran iyo mid wariiri baalabaalow iyo kaneeco iyo bahalloo dhan. Xataa iska dhaaf bini aadankii, bahalladu ka carareen oo raba Joker inay kusoo caanbaxaan. Mid kasta life bay iska soo furanaysaa, way iska matagaysaa. "Niciimo Joker soo qabso, Niciimo Joker maxaa ka leedahay? Heblaahi soo qabso, Joker maxaa ka leedahay? Heblaahi kale soo qabso, Joker maxaa ka leedahay?" War inta aniga aa iga hadlaysaan oo aad, wallaahi daraad waan baxay, shaqadan ka baxay, break yar oo one hour aan lahaa, meelaan aaday, waa soo noqday. Shaqadan ka baxay, haddana after 4 hours gurigaan tegay, dharkaan iska bedelay, casho yaraan ku tuurtay, cuntadiyaa cunay, sariirtaydaan tegay, waa soo laabtay, weli meeshii aa fadhiday, weli meeshii aa fadhideen. Every 6 hours ilkahaaga inaa cadayto, cunto cunto oo wax samaysato oo ka kacda meeshoo caruurtii fiiriso, ila ilmaa leedahay, ilmahaaga aad jeegaraysa, soo maaha? Maxaa aniga hadda marka dadkaas Ilaahan kugu dhaasheeyey, dadkaas maxaa ku qiyaasi karaa? Aniga waxaan ku qiyaasi karaa obsession, walaal, obsession, waali. Ninkiibaa siyaasadda teeda kale waxay tahay Soomaaliya oo dhan maadaama ay hal kalma tiri, nin ragaa tahay oo boqolow ah, waxaan waa gabar, niyow ka har. Inuu iga harana ma rabo because waan bahdilay. Inuu iga hara ma rabo, waan bahdilay. Inta qof bini aadan la bahdili karo ayaan bahdilay. Hormuud, Dahabshiil, shaashada garaaca, milyan gaarsiiya, shaashada milyan gaarsiiya. Dahabshiil, Hormuud, Soomaali Maxamed, everybody waxa uu keeni waayaan keena. Anuu afkayga hadal xun kama oranayo, waa hore iska daya, laakiin xaaskaaga aa qabto oo aa qarin jirtay, waxaa u qarin jirtay adaa yaqaani. Baan anuu waxaan keenay social mediaha caagadaa bacbacleyda ayadoo caana ku wadata baan keena. Ciilka aa ii qaaday waa waxa caloosha ku gubay, waa waxa aa ka seexan weyday, waa waxa qalbiga kaa degay, waa waxa ilaa hadda ay lacagtaada u dhammaatay. Joker ha lacaayo, hal ceeba waa soo weydeen, meel kastaa gasheen, si kastaa gasheen. War musqushayda keliya idiin dham inaa kaamarad ku xirtaan. Anoo qaawan waa keeni weydeen, anoo wax xun samaynayo waa keeni weydeen, still waa iga harlaadiin. Maxaa raadsateen? Saaxiibaday ex saaxiibo ama hadda saaxiiba ahaadaani. By the way, anaa mid idinka dhaadhicinaye, abaayada hadlaysa aniga iyada iskuma dhicin, saaxiibbaan ahayn. 2 wiig ka hor baa iigu dambeysa aan la hadlaya. Okay, waxaad keenteen inaad raadsataan dadka aniga saaxiibadaya oo aad baygaraysaan lacag oo aad dhahdaan soo fadhiisa, Niciimo ceeb u yeel. Saas ceeb ma ku yeelanaa? Boqorka shanta Soomaaliya ani qabee, saas baa ceeb ku yeelanaa? Waa may dheh. Qofka bini aadanka ah ceebta asaga ayaa lahaan kara personally. Aniga ceeb aana lahayn iguma tiri kartaan. Hadda idin sheegaa, hadda kulligiin isku tagtaan. Hadda waxaa live ku jira 19 qof. Soo adkee buufsan, isi soo adkee. 19 qof hadda waxaan teeda kaleeto videogan raaligelinta waxaa loo sameeyey in aniga lagu kala furfuro dadka ani taageerayo, dadka ani taageersan oo leh gabadhan waa ka gardaran tahay, in lagu kala furfuro uu dhaho naagta ayadaa bi raaligelisiyaa u hiilinaysiin aa dadkii furinta ku jiray hooyadiin wase waxaas ugu talagalay. Okay, Basro, isi soo adkee. 19 people aaday u yar tahay. Shalay ma aada seexan, daraadna ma aada seexan, daaqad baa saarneyd, marna live baa ku jirta. Wallaahi hal waanaan ku siinaa, hal waano oo walaalkay aan siin lahaa aan ku siinaa. Dadka aaday kuugu yaryihiin. By the way, caruurta oo maalmahan aa igu soo dirtayoo groupkii 500 waa isnaqaanaa, 500 oo ciyaal oo toban tobanka doolar la siin jiro ilaa Xamar iyo Malaysia. Xataa waxaa layga soo caayaa xabsiga Libiya ku yaal, saxaraha Libiya waa layga soo caaya. Qaar baa 20 20 doolar lagu diraa. Waxaan kuu sheegayaa dadkaas, walaalow la hadal. Waxay qorayaan waxaas expire ay noqdeen. Joogto culus, joogto culus waa la barta. Anaa xataa hadda qora, qofaan mucaaradku live ku jira, joogto culus, joogto anaa qora. Wixii waa la bartay, wax cusub oo update la imo. I like it, laakiin kelmadda hadda aa keenteen oo intaad igu waalato 30 qof live soo gesi, wallahi waxaan ka qosla. Laakiin 19 qof oo live ku jira, Basro, see waqtigaa ugu kala qaybisaa? Wallahi ani time mehelka war hadda intii yarayda idiin sheekeynaya 20 jeeraa la ii imaanaa. Haddana appointment fiiri, waa 11 o'clock subaxnimo, appointment yaan 12:30 leeyahay. I can't even spend the time, one hour ma ku jiri karo meeshan. See waqtigaa ugu kala qaybisaa? Waan ku arkay 19 naagaa shalay live ii soo gelisay, 19-kooda midba 20 daqiiqa livekeeda koraya. Ha ii waram, ha ha ha. Waxaad waqti see ugu heshaa, walaalo? Because ani hadda saan kuu arko waa iga responsible badan tahay, waa iga mas-uuliyad badan tahay. Xaasaa lahaan jirtay, hadda way ku cayrisa, laakiin still caruurta biilkooda ayaa lagaa rabaa. Sidaa ognahay ilmo kaleeta waxay kuu joogaan hadda. Adiga horta kuma sugnid Holland. Horta dad badana waxay umaleeyaan inuu Holland joogo. Holland ma joogo hadda, wuxuu joogaa Tanzania, Uganda jooga, Uganda meelahaas oo hadda kolley Kampala, magaalooyinkaasuu joogaa. East Africa ma joogo, ma joogo Holland ma joogo, wuu ka maqan yahay, waa sida aan ogahay 100%. Marka waxaan ku dhihi lahaa aniga dadka iska jawalka si fiican ugu qaybi. Sida shalay hadda cayda abaayo way yaraysa gabadhii aa ugu jirta. Anima caynayo gabdhaha because gabdha la wato waa mogtahay. Way yaraysa cayda because waxay u yaraysa waa ka degtay, qoftii kale aaday lifekeeda aadaa u qaldanayd. Lifeka soo badi. Waxa ma aragteeda kale dadka aa soo dirayso oo commentiyada soo qoray ha soo adkeeyaan commentiga.
Waxyaaba badan bullyingka markaa samaynaysiin ama qof aa ku goobanaysiin, waa inuu qof walba waxaan hadda fiiri jugta cul, jugta cul, dadka dhan way barteen. Anigaa qora war kuwa fareen nahaa qoro, qofka weerarayna u qornaa wax kala keen. Hadda shalay waa ka helay Daahir, waa ku waalatay, haa, Basraa ku waalatay, Buufsan baa ka sheekaysaa, waa arkaya. I like it, way cusub tahay kelmadaas, halhayskaas xoogaa wada naaninka waa ku waalatee waba wada. Laakiin walaalayaalow, dadka taageeraha oo ah wiilka maskiinka ah yah oo awalba la dhibaateeyey oo 75-ta exit leh, howlasha badan leh, waxaan idinka codsanayaa hal mid: seexa dhaha. Wallaahi shalay waa uga tagaan ku dhahay TikTok. Xale waan seexday, saaka eydan soo kacay, shaqaan soo galay, live ku jiray, daaqaduu saarnaa. Walaalayaalow, seexda dheh, ha seexdaan dadkan. Laandheeranimo ani iguma gaartaan. Fiiri liveka ay igu caynaysaan, isna worth it. Dadka igu caynaysaanoo maqashiinaysaan cayda ma badnaa. 200, 250 qof aa idin fiirsanaysa. War aniga laandheeraan ahay, 6000 oo qofaa fiirsanaysa hadda haddaan gacan idiin qaado. Laakiin waa idiin naxariisanayaa, shacabkayga baa tihiin, dad aniga igu hoos nool baa tihiin, dad aan nolol badan soo dhaafiyaa tihiin. Waa ogtihiin stress fara badan aan soo dhaafiyey, dad aan wax badan ka qosliyaa tihiin Soomaaliyey, wax badan happy aan ka dhigay. Marka waxaa idiin sheegayaa, waa ogahay, haa, Kambaalo joogaa, dadkaana soo qora Kambaalo joogaa. Haddaa ka war hesheen, ani waa ogaa, mar hore ogaa Kambaalo joogaa. Weliba hoteelku deganaa wuu ka guuray, kaas inaa ogahaa loo sheegay, hotel kaluu hadda degan yahay. Laakiin waxaas dhib ma laha, ani asaga taas noo taala, annaga dagaalka naga dhexeeya. Kan social media gabdhaha ah ku dhafrisaan ka hadlaa. Seexo, seexo walaalo, please, waa ku baryaa. Wallaahi waxaan kuugu naxariisanaa as a Somali sister. Sleep, sleep, man, naso. At least waxaa seexataa 6 hours, caydayda usoo kac, anaa kuu ogol. Haddaa rabti, I promise you, anoo Soomaalinimo kaaga naxayo, 6 hourskaas aa hurdid ma soo gelayo social media. I promise you, wallahi ma soo gelayo. Waa ii sheegaysaa, waxaa leedahay aniga hadda waa seexaha, meelaha iga cayin jirta ka sheeg, joogta culus waa seexaha, okay, waan seexanayaa dheh, waa kaa tegaya, wax ma soo gelinaya si aad stress u qaadin. Markaa soo kacda iisoo sheeg oo dadkaaga aa u yeeranayseen, dadkaaga aa u yeeranaysa iisoo sheeg. Teeda kale, liveafkan isaga baxa, waqtigaa iska cunina. Ma shaqaysaan miya? Dumarka lasoo dirayo oo aniga caynaya ma shaqaysaan miya? Nolol ma lihidin miya? War qurbaha ma waxaa u imaateen in aad dad caydaan mise inaad wax barataan oo wax samaysaan? Saaca bisaaca haddaa caytamayso, weekendiga soo cayta, laakiin every day 75 qof, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, shalay waxaan ku qoslay oo la yaabay dadka daaqada soo qabsanayo waxay ku hadlaan ma yaqaanaan, way yaaban yihiin. Wiilaa shala soo galay, cunug yaroo, ma xasuustaa maalin dhexaas gabar game la dheeldheeli jiray? Oo ani marka saan oo kaleeto inta waxaa ku daawanaysa gabara isla shaqeyno, aniga intaan fadhiyaa livekia, waxaa soo galay gaba, wiilaa soo galay, wiilkii oo hadda kahor gabadha gameka la dheeli jiray. Wuxuu ku dhahay, "Abaayo, su-aal ma ku weydiin karaa?" Waxay tiri, "Haa." Wuxuu ku dhahay, "Maxaa gabadhaas ku caynay, ma taqaanaa?" "Maya, ma aqaano." Wiil gabdhacaayay ayay daaqadiisa soo qabsatay. Haddaba haddaa mid anaan kuu sheegayo, Murtimaal daaqadiisa haddaan qabsado, xumaan shalay uma qabsan, maantana uma qabsanayo. Gabdhaha Hawiyena anay ila dhasheen, gabdhaha Daaroodna anay ila dhasheen, gabdhaha Isaaq anay ila dhasheen, kuwa Raxan Weyn anay ila dhasheen, Jareer Weyne, everybody anuu ila dhashay. Adiga iigama turjumaysid. Number one waaye jawaabtaada taas waaye. Secondly, Murtimaal anuu abtiga yahay, daaqadiisa waa qabsanaa maa tiriye, waa dhex seexana haddaan rabo. Third thing, haddaa caytamaysaan next one year, hadda idin sheegaa, time fiicana idin siinaa, 10-ka sano oo soo socda soo caytamo, bal inay wax iga bedelmaan, bal ina aan isbedelo, bal inaan caatoobo. Cayda haddii weightka la isaga rido, adinka idinka ridi lahayd. Marka bal inaan caatoobo oo weight iga dhumo, bal inaan anigu Niciimo ahaan madoobaado oo dhuxul noqdo, jaakadaydaas u ekaado, bal inaan dhinto oo la dhaho qabrigaas Niciimo Jokera ku duugan, caaye u dhimatay, Ilaa u naxariisto, caaye u dhimatay in la i dhaho. Aan aragne hal sano iyo bar, 2 sano soo caaya, waxba ha ii reebanina idin dhahay. Soo caytama, soo caytama, chance fiican oo idin siinaya. Hadda idin sheegaa, waa ogahay kulligiin halhala iga baqdaan, tiitiin inaad noqotaan jeceshiin reer Dudaaye.
Please, waa idin barya, idima soo caynaya. Next one month and half saa doontaan usoo caytama, saa doontaan usoo caytama. Chance ayaan siina, bil iyo bar ma idinla hadlaayo. Waxaad idin soo sheega sharmuuto. Maxaa la isku caya adduunkan dhan? Naagoo dhan maxaa la isku caya? Dhilo waaye, sharmuuto waaye, areebo waaye, waa la nacay, ninka way sixirtay. Intaas waa dhahdeen. Marka maantay bal waxaan rabaa, wallahi ani cayda ina update noqotaan jeclaa. Qof haddaa caynayo, hadda kahor qof aan isdagaalnay, waxaan ku yiri isku kaadshaa qofkaas. Ya I update waa qofkaas isku kaadiya, qof weyn oo isku kaadinayo dee waa update mogta caydaas. Laakiin adinka cay update ma haysaan. Sharmuuto waay, joker waa garanahay, sharmuuto waay, okay, waa accept garayna. Qaxbo waay, waa accept garayna, waa dhahdeen. You already said that. Waxaa dhahdeen ma dhasho waay. Taas waa laidinka diiday because owlaadan dhalaa adduunka saaran oo joogta. Okay, waxaa dhahdeen Nicimo Joker areebo waay. Okay, waa maqalnay. Maanta maxaa la soo gelaysiin marka? Intii maa lasoo fariisanay? Walaa shaqa maa aadin. Intii le maa lasoo fariisanay? Ma intaa kaa duubtay videoga aad duubtay, maad ku soo celisid oo soo geshitay meeshaad? Ilaa ninkan everyday kuma beegarayna, waa isnaqaanahay. Hadda groupkii teeda kaleeto, groupkii la socday last time uu Shariifka ka mid yahay, ninkii 150-ka wadan ay iska dhaleen uu ka mid yahay, tripka hore uu la socday, tripkan lacagtiyaa loo diiday because dadka updatesana la helay kacay badan. Dadka updatesan caydooda aa la helay, dadka ka updatesanaa caydooda yaa la hire gareeyey. Teeda kaleeto, program waxaa jiro dadka la kala furfurayo kaleeto, waa programmada Yacquub Siyaad iyo loo soo kireystay groupyo fara badan oo aniga dad iigu dhow. Waa group, waa kala furfur, waay kala furfur. Waxaa la dhahaa qulqulad iyo qashqashaad siyaasadeed waay taas. Macnaha anaa qalqalgelin military wey ayada taas xagga ii dhig. Waxaas big deal maaha. Daaqad hadba daaqadaa lasoo qabsanaa. Ha walaal, asalaamu calaykum, anigu u helin maayo, maxaa ugu helinaya? Waxaas waa qulqulad siyaasadeeda la dhahaa. Waa shoo baro ma raba boqorka shacabka ah markuu Qays dhahayo kale waay. Waa shoo baro ma raba caadi. Groupkaas waa qashqashaada. Groupkan commentigana $10 ay ugu cayna. Wallahi 20 aan kaaga soo dhigaa, luuqa iisoo gal, 20 aan kaaga soo dhigaa. Weliba aniga cay asaga kuma dhahayo 20-ka aan kaaga dhigayo. Waxaan ku leeyahay keliya jooji dembiga, garbahaaga malaa'ig baa saarane, anaa 20 ku siinayo. Marka groupkan haddadan aniga ii hiilinayo oo YouTube-ka iyo TikTok iyo ku jiro oo maaragtay, waa groupkii last year. Ila ninkan 2 sano uu caynaya. Last year groupkii maaragtay cayda caydoodu ay socotayo ha ay caynaya aniga. Groupkii hadda muxaafidiin bay aniga iiyihiin, shilinna ma siin, waxba igama bixin. Hoolal badane wax iga baxay lacaga ma jirto. Last time i caynayeen, last time i caynayeen, hadda this time ana ila socdaan. Maxay ila socdaan? Lacagtiyaa laga goosto. Groupka updatesana la helo oo kacay qurxoon. Marka waxba ha is nuujinin, waa lagu cancel garaynayaa adiga xataa, because caydaada hadday socon weyso, marka hore uu ku tijaabina asaga dabeecadu leeyahay, soo gal live uu kuleeyahay, daaqadaadu soo qabsanaya. Sida hadda habartan xanuunsan oo kaleeto oo maaragta magaceeda inaan sheega ma rabee, ilkaha dhaadheer leh, islaantaas Facebook ay kasoo guurtay. Ayada Facebooka lagu beegarayn jiray, ayada lama faayaro because sababta loo faayiran waxay tahay horta familyna way yihiinoo waxay isleeyihiin dadkan oo waxay iskula soo koreen meesha la dhaho Ceel Jaale miya? Ceel Jaale soo ma ahayn meesha Maxamed Siyaad Barre ciyaalada geen jiray? Intay ahayd ciyaalada wacalada meesha lagu xareyn jiray, meeshaas ay iskula soo koreen. Kadibna way isla soo qaxeen ayagoo sheekaysanaya. Maalin anaa qol dhegaysanaya. Marka ilaa Facebook ay iskala imaadeen, saaxiibo waay. Islaantaasoo kale ma fire garay because ayagoo yareer isla qaraabin jireen. Hadda lacagteeda kama gooyo. Marka Ilka Dheer ayada waa xildhibaanka aan dhicin waaye, xildhibaanka aan dhicin. Madaxweyneyaasha horta xildhibaan aan dhicin sooma noqdaan. By the way, sheekadan stageyadii hore way soo dhaaftay. Stage koowaad ninkan marka wuxuu sameeyey, naagahaas oo kooxdiisa ku jira hala biiqo uu shiriyo. Wuxuu ku dhahay, "Dhegeysta, aniga waa ceebaysnahay, siyaasi Soomaaliyeedna waa ahay." Sheekadan dhamaystiraa maanta oo dhan araarsi ma lagu jiri kara mugta. Siyaasi Soomaaliyeedaa ahay, waana ceebaysnahay. Milyan gaarsiiye liketa, waana ceebaysanahay. Gabadhii aan caayay Ilka Dheer, ha waa taqaanaan sooma? I know, I know, Ilka Dheer aan ka hadla, waa run. Marka wuxuu dhahay, "Idhegeystuu," dhahay, "saaxiibayaalow, Waa ceebaysnahay, marada iga dhacday, Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq waa laigu wada dhegan yahay. Waxaa la leeyahay, gabadha maxaa ku caynaysaa, nin weynaa tahay. Marka hal midaan ku badbaadi karaa anigu. Marka wuxuu ii malayaa fudayd inuu igu jiro aan naagaha soo caynayo. Wuxuu dhahay, naayaa, hal mida idinkaa codsanayaa, naagta kusoo wada dhega, heblaayo kusoo dheg, heblaayo kusoo dheg. Marka qaar waxaa jira weji wanaagsan naga dhexeeyey oo aan weli badda soo geli karin. Ayaan Xasan Qaasina kamid a, badda weli iskuma soo tuuri karaan because weji wanaagsanaa naga dhexeeya. Waan wacayahay, waa sheekaysanaa, saaxiibaana, weligii qalad kama gelin mogta. Marka weli badda iskumay soo tuurin, laakiin way isku soo tuuraysaa. Arka, indhihiina ku arka, adinka arki doona. Waxaa kaloo kamid ah oo maaragtay dadka soo geli doona, dad badana adiga wadada kusoo jira. Calaa kulli xaal, haddaa idiin sheegaya magacyadooda, ma rabo in hadda ka wada sheekeeyo. Marka dadka badan oo badda laisku soo tuuraya waa dad bedeli doona. Waxay bedelayaan, waxaa iga dameeyey computerka because cabaar ma taaban iftiin computerka idinkula hadlooyaa. Waxaa badda isku soo tuuri doona dad fara badan, anaa hadda idin sheegaya sirtaas, hadda sii qabsada oo abdheyda. Dad fara badan hadda daaqadahay haystaan marmarsiyo, waa nala caayay, ha waa nala maagay, ha been meelay soo maraan ilaa weli live ma soo furan. Next week, by next week, sideed naagood oo caan ah oo aad taqaanaan aad live soo geli doonto aniga i caayaysa. Hal mid magaceeda hadda idin sheegay, laakiin sideed waay, sideed naagood oo caan ah aad live soo gelaysa. Sababta ma taqaanaa? Ninkan wuxuu yidhi, waa ceebaysanahay, waa rafaadsanahay, naagtaan maryaha iga dhigtay, way ibahdishay, 24 hours live aan fadhiyaa, siyaasadda inaan bedelaan rabaa, naagtan ma aamusayso, waa idinla soo caytami doontaaye, soo caaya. Midba maalin ha soo caydo, midba maalin ha soo caydo si ay Naciima u caytanto. Laakiin aniga Basra waa kaa caqli badnaani, dadka igu soo diraysa dhan ma la soo hadlayo, indhahaan ka fiirsana. Haddaan kuu sheegaa inta soo caytamayso hadda oo kulligood aan wada aqaano, ilaa iyo intii hore u caytantay lama soo hadlayo. Anaa hadda idin sheegaa, I'm not gonna talk to you guys. Why? Aniga ulajeedkayga hal ninaa isku dhacnay. Alif wax waa leeyahay iyo wax ma laha, aniga adinka iskuma haysano. Sadar muuqdana su-aal ka dhan. Haddaa ceebowday oo adigu gabadhaas aflagaadadeeda iyo xumaanteeda iyo dhiiqada naga dhex saara, say nooga dhex saari kartaa inay naag kasta live intay soo furato joker ku dhegto, si ay joker intay naagahan ugu boodo tan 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 tan, ila wixii tiitiin bay noqdeen. 100-ka naagood kay u jawaabay, kay u jawaabay. Markay wareerto jokerna waa wareerto wallaahi. Commentiga aan ugu qorno. Third thing maxay tahay? Naciimo Joker dadku ha dhahaa naagtan waa far dheeraata. Shalay waxay ku dheganayd Basra Buufsan, haddana waxay ku dhegan tahay Buluqo, weji alwaax, kastuumo. Maxaa qaldan hala dhaho, saasuu rabaa soo moog. Laakiin anigu waa kaa caqli badnahay. Ama kastuumo igu soo tuur, ama Cali Falaax igu soo tuur, ama surweel dabagaab igu soo tuur, ama rajabeeto igu soo tuur, ama garan igu soo tuur, ama dhagaxaan igu soo tuur, ama dhiiqa igu soo firdhi. Tiishaan soo qaadanaa, waa iska tirtiraa waxaa igu soo tuurtid, mana la soo dagaalayo. And I love you guys, but because waxba igamayda halayn. Dad lasoo beegarayaa tihiin, dad la dhahay naayaada siyaasadan bedela ama tii idinku dhacda waa yaabaysaa ayaa tihiin. Aniga nin raga haddaa tahay, aniga adaa ishaynee, aniga adigaa ishaynee, raganimadaada kor fuul, xiniyahaaga dul fuul. Waay, xiniyahaaga kor fuul, aniga adigaa ishaysanaa. 75 naagood maxaa iigu soo faylinay? Ani waa iigu soo faylinay. Waay guruubeysiga u jeceshahay? Waay u jeceshahay bullyingka, inaad dadka bully garaysid? Gabdhahan xagga noo dhig, aniga adigaa ishaysana. Soo fariiso dabayste, aniga adigu taariikhdaada iyo tayda aan ka wada sheekayno. Hadday mid awoow noqoto, hadday mid ay noqoto personality, hadday taariikhda aan social media ku leenahay. Waryaa, dadkaa ka oohisaa, ana dadkan ka qosliyaa, period. Qabiil kasta ay noqdaan, dadka waad ka oohisaa, waad dhibaataysaa, burburka wadankoodaad ka talisaa, burbursa shaksiyadooda ka talisaa. Gabdhaha waxaad jeceshaa inaad guryaha ka dumisid, Soomaaliya oo dhan cadow isku noqoto, dhibaata dhacdo. Aniguna dadkan ka qosliyaa, guryahan dhisaa, gabdhahan happy ka dhigaa, gabdhaha guryaha garaysanayaan ka farxad geliyaa. Soomaali Maxamed, Daarood iyo Hawiye, Isaaq isku siya uga qosliyaa, dadkuna isku siba ii jecel yihiin. Aniga adiga farqigaasaa noo dhexeeya. Califalaaxyada iyo kastuumooyinka iyo taraashka iyo dadka aa wadataan ka sheekaynaya. 12-ka maanta hadday igu mudaharaadayaan, waxaan u arkaa caruur yar oo waddada ku ciyaaraysa oo dhagax igu soo tuurtay.
Baa u arkaa, because maxaan kala sheekaysanayaa? War aniga raggiibaa aniga iga cararaya. Maxay ii sheegayaan dumar googarad iyo kastuumo iyo candho ka sheekaynayo qol ku jira? Maxay ii sheegayaan? Ma ii sheegi kartaa? What will they tell me haddaan u tago naago intay qol soo wada galeen aniga iga sheekaynaya, aniga ifalanqaynaya, "Heblahay soo kor, anaa ku xiga, anaa ku xiga," 50 naagooda aniga ifalanqaynaysa? What can they tell me? Anay iga shaqeeyaan, waa baabaraagsigayga, anigay isoo falanqeeyaan. Kuwaas waxba iskuma sheegin, saaxiib. Aniga adiga ishaysana soo soco. Naagaha aa soo diraysana waa aniga taageerayaashayda, ha i falanqeeyaan. Mucaarad iyo muxaafidba qofku uu yeelan karaa. I love you guys, khayr badan idin rajayna. Shaqan ku jiraa, intaan ka badan masii sheekeyn karo, ujeedaan I'm working, so I can ma sii hadli kari. Caawa idiin soo gela insha Allah.